Taliyaha ciidanka booliiska degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug, Kabtan Cali Xirsi Sahal, oo isagu muddooyinkanba howlo shaqo iyo mid caafimaad ugu maqnaa dalka dibadiisa, ayaa maanta waxaa garoonka diyaaradaha Oshaake ee magaalada Gaalkacyo si diiran ugu soo dhoweeyey qaar ka mid a dhalinyarada magaalada Gaalkacyo iyo saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska degmada Gaalkacyo. Gudoomiyaha dhalinyarada degmada Gaalkacyo, Asad Khaliif Jaamac, ayaana ugu horeyn ka hadlay munaasabada lagu soo dhaweynaya taliyaha saldhigga degmada Gaalkacyo, isagoona sheegay in dhalinyaradu ay markasta diyaar u yihiin garab istaagga ciidamada iyo la shaqaynta xilliyada lagu guda jiro sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada, ayna ugu mahadcelinayaan ciidanka booliiska doorka ay ka qaadanayaan sugidda amniga iyo ciribtirka argagixisada Al-Shabaab.
Maanta magaalada Gaalkacyo, khaasatan airportka, waxaan kusoo dhaweyneynaa taliyaha saldhigga degmada Gaalkacyo ee booliiska, Taliya Caliyare, oo waayahan dambe safar caafimaad iyo shaqo iskugu jira dalka dibaddiisa ugu maqnaa. Taliya, soo dhawow, kusoo dhawow magaaladaadii, kusoo dhawow magaalada taliyahaad u ahayd. Sharafee nootana mar kale magaalada kusoo noqotid. Waad u jeedaa dhalinyaradii iyo haldoorkii iyo ururadii haweenka dhammaan looma kala maqna soo dhaweyntaada. Taasna maarata waxaad ku dareemi kartaa inay mar walba dhalinyaradu garabkaada tahay, howl kastana ay kaala shaqeeyaan. Waxay kaloo hidiilo kugu tahay in dhalinyaradu mar walba garabkaada tahay iyo shaqo kastoo aad qabanaysid. Farxad waaye haddii mar dhalinyaradii ay mar walba garabkaada taagan tahay. Annagana waxaan diyaar u nahay wax kasta oo aad maarata amniga magaalada lagu sugayo iyo wada shaqaynteeda inaan qayb mugla aan ka qaadano maantay.
Taliyaha saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo, Kabtan Cali Xirsi Sahal, ayaa isna uga mahad celiyey dhalinyarada degmada Gaalkacyo kaalinta ay markasta ka qaadanayaan la shaqaynta ciidamada booliiska iyo sidoo kale howlgallada lagu sifeynayo argagixisada, sidoo kale lagula dagaalamayo maandooriyaha iyo waxyaabaha la halmaala, isagoo dhalinyarada kula dardaarmay inay sii labalaabaan garab istaagga ciidamada.
Marka Ilaahay baa mahad iskale dibna suusa kaga celiyey. Runtii waxayna farxad gelinaysaa in shaqooyinkii aan haynay haddaan nahay booliiska Soomaaliyeed in ay raalli ah ka tihiin, waayo waxaana siiseen mahad celintii, raallina aa ka tihiin shaqada aan maanta ku hayno degmada Gaalkacyo, inaa nagu mahad celisiin soo dhoweynta. Shakhsiyadayda layba soo dhoweyn, waxaa la soo dhaweeyey booliiska Soomaaliyeed. Anuu siyaasi maahi, waxaa idin sheegay, waxaan idin shaqeyn, idinkaan idin shaqeynaa, amnigaan ka shaqeynaa, siyaasadna lakuma soo dhoweyn, laakiin waxaana laku soo dhoweeyey waa naloo mahad celinaya. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhammaantood ayaa waa mahadsantihiin. Waxayna na tusaysaa dhiirigelin kale inaan shaqada sii laba jubaarno oo sidaanay si ka fiican aan usii qaban doonno hadduu Ilaahay idmo wixii waraysi.
Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa Gaalkacyo ka soconaya howlgallo xoogan ay wadeen ciidanka booliiska degmada Gaalkacyo oo garab ka helaya shacabka magaalada Gaalkacyo, taas oo wax weyn ka bedeshay xaaladda amniga Gaalkacyo, islamarkaana fududaysay inta gacanta lagu soo dhigo qaar ka mid a dhagarqabayaasha khawaarijta Al-Shabaab iyagu gabaadka ka dhiganaya magaalada Gaalkacyo iyo kooxo iyagu qayb ka qaadanaya amni darrada magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo u badnaa shakhsiyaad ka ganacsada maandooriyaha khamriga. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.